Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa saaka ka qarxay degmada Lughaya ee gobolka Awdal, kaasoo u dhexeeya beelo walaala oo wadadega gobolada Awdal iyo Selel. Wararka la xaqiijiyey ayaa sheegaya in hal qof uu ku geeriyooday, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka, iyadoo xaaladdu weli tahay mid kacsan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si degdega u kala dhex galay dhinacyada diriirtu dhex martay, waxaana ay ku guulaysteen in ay qayb ahaan qaboojiyaan xabadihii labada dhinac isku adeegsanayeen. Si kastaba ha ahaatee, wararka laga helayo deegaanka ayaa tilmaamaya in aanay weli si buuxda u degin xaaladdu, islamarkaana xiisaddu weli taagan tahay. Colaadan ayaa ku soo noqnoqotay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, iyadoo hore ugu baxeen dadaalo kala duwan oo lagu doonayay in lagu qaboojiyo xiisadaha iyo in nabad la dhex dhigo dhinacyada iska soo horjeeda. Waxaa xusud mudan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, iyo wafdiyaal kala duwan uu hogaaminayey ay tiraba afar jeer nabadeyn u tageen deegaanada ay shaqaaqadu ka taagan tahay, iyagoo waday dadaallo nabadeed iyo howlo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda. Hase yeeshee, inkasta oo dadaallo badan la sameeyey, haddana colaadda ayaa weli ah caqabad taagan, waxaana muuqata in xukuumadda Somaliland aanay ilaa hadda si buuxda ugu guulaysan in ay soo afjarto khilaafka salka ku haya galbeedka Somaliland. Dadka deegaanka ayaa walaac xoogan ka muujiyey in haddii aanay si degdega loo xakameyn xaaladda, ay colaadani sii fidi karto, taasoo keeni karta khasaare naf iyo maal leh iyo barakac hor leh. Waxaa hadda socda dadaalo lagu doonayo in xabad joojinta lagu adkeeyo, isla markaana labada dhinac lagu qanciyo inay ka fogaadaan tallaabo kastoo sii huri karta colaadda. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa saaka ka qarxay degmada Lughaya ee gobolka Awdal, kaasoo u dhexeeya beelo walaala oo wadadega gobolada Awdal iyo Selel. Wararka la xaqiijiyey ayaa sheegaya in hal qof uu ku geeriyooday, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka, iyadoo xaaladdu weli tahay mid kacsan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si degdega u kala dhex galay dhinacyada diriirtu dhex martay, waxaana ay ku guulaysteen in ay qayb ahaan qaboojiyaan xabadihii labada dhinac isku adeegsanayeen. Si kastaba ha ahaatee, wararka laga helayo deegaanka ayaa tilmaamaya in aanay weli si buuxda u degin xaaladdu, islamarkaana xiisaddu weli taagan tahay. Colaadan ayaa ku soo noqnoqotay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, iyadoo hore ugu baxeen dadaalo kala duwan oo lagu doonayay in lagu qaboojiyo xiisadaha iyo in nabad la dhex dhigo dhinacyada iska soo horjeeda. Waxaa xusud mudan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, iyo wafdiyaal kala duwan uu hogaaminayey ay tiraba afar jeer nabadeyn u tageen deegaanada ay shaqaaqadu ka taagan tahay, iyagoo waday dadaallo nabadeed iyo howlo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda. Hase yeeshee, inkasta oo dadaallo badan la sameeyey, haddana colaadda ayaa weli ah caqabad taagan, waxaana muuqata in xukuumadda Somaliland aanay ilaa hadda si buuxda ugu guulaysan in ay soo afjarto khilaafka salka ku haya galbeedka Somaliland. Dadka deegaanka ayaa walaac xoogan ka muujiyey in haddii aanay si degdega loo xakameyn xaaladda, ay colaadani sii fidi karto, taasoo keeni karta khasaare naf iyo maal leh iyo barakac hor leh. Waxaa hadda socda dadaalo lagu doonayo in xabad joojinta lagu adkeeyo, isla markaana labada dhinac lagu qanciyo inay ka fogaadaan tallaabo kastoo sii huri karta colaadda. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa saaka ka qarxay degmada Lughaya ee gobolka Awdal, kaasoo u dhexeeya beelo walaala oo wadadega gobolada Awdal iyo Selel. Wararka la xaqiijiyey ayaa sheegaya in hal qof uu ku geeriyooday, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka, iyadoo xaaladdu weli tahay mid kacsan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si degdega u kala dhex galay dhinacyada diriirtu dhex martay, waxaana ay ku guulaysteen in ay qayb ahaan qaboojiyaan xabadihii labada dhinac isku adeegsanayeen. Si kastaba ha ahaatee, wararka laga helayo deegaanka ayaa tilmaamaya in aanay weli si buuxda u degin xaaladdu, islamarkaana xiisaddu weli taagan tahay. Colaadan ayaa ku soo noqnoqotay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, iyadoo hore ugu baxeen dadaalo kala duwan oo lagu doonayay in lagu qaboojiyo xiisadaha iyo in nabad la dhex dhigo dhinacyada iska soo horjeeda. Waxaa xusud mudan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, iyo wafdiyaal kala duwan uu hogaaminayey ay tiraba afar jeer nabadeyn u tageen deegaanada ay shaqaaqadu ka taagan tahay, iyagoo waday dadaallo nabadeed iyo howlo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda.
Hase yeeshee, inkasta oo dadaallo badan la sameeyey, haddana colaadda ayaa weli ah caqabad taagan, waxaana muuqata in xukuumadda Somaliland aanay ilaa hadda si buuxda ugu guulaysan in ay soo afjarto khilaafka salka ku haya galbeedka Somaliland. Dadka deegaanka ayaa walaac xoogan ka muujiyey in haddii aanay si degdega loo xakameyn xaaladda, ay colaadani sii fidi karto, taasoo keeni karta khasaare naf iyo maal leh iyo barakac hor leh. Waxaa hadda socda dadaalo lagu doonayo in xabad joojinta lagu adkeeyo, isla markaana labada dhinac lagu qanciyo inay ka fogaadaan tallaabo kastoo sii hurin karta colaadda. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa saaka ka qarxay degmada Lughaya ee gobolka Awdal, kaasoo u dhexeeya beelo walaala oo wadadega gobolada Awdal iyo Selel. Wararka la xaqiijiyey ayaa sheegaya in hal qof uu ku geeriyooday, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka, iyadoo xaaladdu weli tahay mid kacsan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si degdega u kala dhex galay dhinacyada diriirtu dhex martay, waxaana ay ku guulaysteen in ay qayb ahaan qaboojiyaan xabadihii labada dhinac isku adeegsanayeen. Si kastaba ha ahaatee, wararka laga helayo deegaanka ayaa tilmaamaya in aanay weli si buuxda u degin xaaladdu, islamarkaana xiisaddu weli taagan tahay. Colaadan ayaa ku soo noqnoqotay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, iyadoo hore ugu baxeen dadaallo kala duwan oo lagu doonayay in lagu qaboojiyo xiisadaha iyo in nabad la dhex dhigo dhinacyada iska soo horjeeda. Waxaa xusud mudan in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, iyo wafdiyaal kala duwan uu hogaaminayey ay tiraba afar jeer nabadeyn u tageen deegaanada ay shaqaaqadu ka taagan tahay, iyagoo waday dadaallo nabadeed iyo howlo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda. Hase yeeshee, inkasta oo dadaallo badan la sameeyey, haddana colaadda ayaa weli ah caqabad taagan, waxaana muuqata in xukuumadda Somaliland aanay ilaa hadda si buuxda ugu guulaysan in ay soo afjarto khilaafka salka ku haya galbeedka Somaliland. Dadka deegaanka ayaa walaac xoogan ka muujiyey in haddii aanay si degdega loo xakameyn xaaladda, ay colaadani sii fidi karto, taasoo keeni karta khasaare naf iyo maal leh iyo barakac hor leh. Waxaa hadda socda dadaalo lagu doonayo in xabad joojinta lagu adkeeyo, isla markaana labada dhinac lagu qanciyo inay ka fogaadaan tallaabo kastoo sii hurin karta colaadda.